Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa caawa kormeer ku samaray kaantaroolada magaalo xuduudeeda Wajaale iyo sidoo kale Gabiley, kastanka degmada Wajaale iyo laanta socdaalka ee degmadaasi. Ujeedka kormeerkani ayaa ahaa xogogaal noqoshada xaaladda amni ee gobolka iyo sidoo kale howlgallo lagu adkaynayo ammaanka gobolka oo muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen laamaha ammaanku. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.